War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa u difaacay xilligani muddo kordhinta dowladda xilligan isagu ka yahay hogaamiyaha xukuumadda, wuxuuna si cad u sheegay xitaa dastuurkii 2012-kii ee la sameeyey in uu ogol yahay in muddaxileedka ee dowladda uu noqdo 5 sano. Dastuurka dambe ee ansixiyeenna uu yahay mid xilligan u ogolanaya 5 sano. Mar walba waxa uu sheegay sanadka muddo kordhinta isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisu ay baadigoobayaan inay tahay qasab. Weerar dhanka afka ayuuna ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xamse xilligani banaanka waxa uu si toosa usoo dhigay damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxyaabo badan oo qarsoona ayuuna banaanka keenay. Xogaha Xamse iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Xamse uu sida weyn u fashilay oo la tilmaamay inay dhanka kale marka laga fiirsho ee dhabarjab xogani ku noqonayso dowladda madaxweyne Xasan inay ku dagaalamayso muddo kordhinta halka sana ayaa xilligani noqotay miduu si dadban iyo sidoo kale si toosa intaba u cadeeyey ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale falcelin xoogan oo Xamse ay ka sameeyeen qaar ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, siyaasiyiin horle ayaa ku biiray mucaaradka dowladda Soomaaliya. Caasimadii Muqdishona waxaa ka soconaya dhaqaaqyo aad u xogan. Villa Soomaaliyana waxaa muuqata in si weyn haatan godkeedii biyo ugu galeen. Agaasimaha ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha oo maalin ka hor xilka qadis lagu sameeyey Dhuxulow ayaa xilligan iska dhiibay mucaaradka dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta ayaa gebi ahaanba isaguna xilligani ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya. Cabdulaahi ayaa rajo ka qabay maalmihii ugu dambeysay, sidoo kalena ahaa musharax ku doonaya dhaqaale aad u badan inuu jeebka ugu shuba madaxweyne Xasan si uu u helo hogaaminta Hirshabelle, balse arrimahaas ayuu ku fashilmay. Madaxweyne Xasan ayaana shakhsiyaad kale ka doorbiday. Cabdulaahi Maxamed Nuurna waxa uu iska dhiibay xilligani mucaaradka Jaziira. Dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka oo xilligani ciidamo la soo baxay iyo sidoo kale xaaladda caasimadda sii cuslaanaysa. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay muddaxileedka dowladdu inuu yahay 5 sano, meel looga baxsan karana ma jirta ayuu yidhi. Haddii dastuurkii ee 2012-kiina loo laabto waxuuna siinayaa 5 sano, haddii dastuurka cusub oo xilligani iyagu ay samaysteen la fiiriyana wuxuuna siinayaa 5 sano. Waxa uu sheegay sanadkaasi muddo kordhinta in isaga madaxweynihiisa iyo sidoo kale dowladda xilligan isagu uu yahay hogaamiyaha xukuumadda intaba inaysan jirin cid ka hor istaagi karta qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee isaga iyo sidoo kale dowladdiisa iyo sidoo kale weliba madaxweyne Xasan ay ku dagaalamayaan. Waxa uu si weyn xilligan ra-iisul wasaare Xamse si aan gabashalan u sheegay inay tahay muddo kordhinta sanadka ee badigoob xogan xilligan ugu jiraan. Xamse ayaa la tilmaamaya inay tilaabada xilligan iyo sidoo kale warka weyn ee kasoo yeeray intaba uu yahay mid gebi ahaanba noqday xilligani mid fashil iyo sidoo kale wajigaba xogan ku noqday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Madaxweynihii shalay 2022-kii ee magaalada Muqdisho maleeshiya beeleed ka samaystay miranaayo saldhig ee uu si weyn ugu aruursaday maleeshiya beeleedyo si ugula dagaalamo ciidamadii dowladdii madaxweyne Farmaajo ka sameeyey. Maanta ra-iisul wasaarihiisa ayaa qiraya inay badigoob xogan ugu jiraan helista ee muddo sanada. Waa kan Xamse oo arrintaasi si weyn u sharaxaya.
Ma ahayn waktigiina madaxweyne Xasan waa ka dhammaaday. 15 May buu ku egyahay. Madaxweyne u dhegeyso maqal rag la arkay oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sanad. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxaa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baash ku eg tahay? Ileen dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub maaha, waa dastuur la dhammaystiray. Sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed.
Ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi, fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen, uu Jawaari, Allah u naxariistay, guddoominaya, yidhi laba qodob baan dastuurka ka bedelnay, oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay. Waxaa kaloo ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana oo aan ka bedelnay oo waa diidnay, oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay, ee 4 sana ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay, oo tii labaad ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinaya wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa. Siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way ogolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oo aynan ku ogolayn, siyaasad maaha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiidayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu kusoo qaadanaya. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo, oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna kusoo shaqeeyo, oo uu yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna iga rid, oo deedna xildhibaankii shaqada uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid u matalo, shaqadiisi markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu oranayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Maxaad markii hore u keenaysa? Maxaad usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay, ee madaxweyneheenu madaxweynaha ku yahay, ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna dhama asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay kana ku jirtay? Anu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid iyo meel loogu laabto oo la yidhaahdo xaydha jeceli, beerka jeceli, la jiifiyaana bannaan, kaan rabaan diidayaa, kaan rabana waaye, oo waxaa siyaasad adduunka laga yaqaan maaha.
Kaas waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caro xoogani ka muujiyey xilligan in laga hor yimaado ee muddo kordhinta ee sanadka isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisu ay xilligani badigoobka xoogan ugu jiraan. Caro weyn ayuuna ka muujiyey. Halka ee qodobka Xamse iyo sidoo kale sida xilligan uu isku dayay inuu ku difaaco dastuurka ay xilligani bedesheen iyo sidoo kale muddo kordhinta sanadkii uu raadinaya markaan uga tagno, qodobka kalena diiradda saari doona waxauu yahay siyaasiyiin horle ayaa gebi ahaanbaa xilligani kasoo baxsaday Villa Soomaaliya, si toosana ugu biiray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey isu soo taraya, sidoo kalena muuqday ayna ugu dambeeyeen Odowaa iyo sidoo kale Sanbaloolshe, in siyaasiyiin jilib culusa ay kasoo dhaqaaqayaan Villa Soomaaliya. Xubnaha xilligani soo dhaqaaqay waxaa kamid ah agaasimihii laanta socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha Dhuxulow, oo maalmo ka hor xilkii laga qaaday laguna abaalmariyey guddoomiyihii guddiga wax kabedelka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo sida weyn ay uga hor yimaadeen bulshada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta cilmi iyo sidoo kale caqli saaxiib ayna u fahmeen mid lagu raadinayo muddo kordhin hal sana. Dhuxlow ayaa tan iyo markii hay-addaasi laga qaaday waday dhaqdhaqaaqyo xoogan gudaha magaalada Muqdisho. Haatan waxaa la tilmaamaya inuu iska xadiriyey Jasiira iyo sidoo kale inuu ku biiray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhuxlow ayaa hore usoo noqday wasiir, sidoo kale xilal kala duwan ay kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyey dalka soo maamulay. Dhuxlow ayaana ahaa miisaanka culus iyo sidoo kale garab isweyn dowladda Soomaaliya ee ugu tishanaysa, iyadoona la tilmaamay markii uu xilkaasi dhumiyey inuu si toosa Dhuxlow halkaas uga dhaqaaqay, una qaatay go-aan xilligani si weyn uga hor imaanaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Siyaasiyiinta jilib culuska ee kasoo dhaqaaqaya Villa Soomaaliya ayuuna xilligani Dhuxlow ka mid noqday. Durba kulamo xogan ayuu ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxauna si weyn kulamo ola qaatay qaar kamid odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaaradka xilligani ee si weyn uga soo horjeeda muddo kordhinta iyo sidoo kale qorsha xilligani aan marnaba ee sida weyn laiskugu raacin madaxweyne Xasan uu doonayay xukunka inuu kusii joogo.
Ayuuna si toosa xilligan ugu biiray Dhuxulo. Siyaasiga kale ee Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysa ayaana isaguna muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u qudareynayay hogaaminta Hirshabelle iyo sidoo kale wadahadallo hordhaca oo la tilmaamay inay si weyn ola yeesheen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, ayayna si toosa ugu sheegeen rajadii uu ka qabay inuu hogaamiyo Hirshabelle inay xilligani dhimatay, iyo sidoo kale shakhsi kale oo kaag dhow madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Jilib Hoosadna ay wadaagaan. Ayuu xilligan Cabdulaahi Maxamed Nuur ogaaday in loo waday Hirshabelle iyo sidoo kale isaga inaan waxba loo hayn. Taa ayaana xilligani keentay inuu gebi ahaanba iskaga soo dhaqaaqo Villa Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana si toosa xilligan la tilmaamay inuu ugu biiray mucaaradka ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshada iyo sidoo kale muddo kordhinta intaba kasoo horjeeda. Kulamo ayaa la tilmaamay Cabdulaahi Maxamed Nuur inay la qaateen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoona u sheegeen Cabdulaahi Maxamed Nuur xilligani ay tahay xilligii ugu habbooneed oo kasoo dhaqaaqi lahaa Villa Soomaaliya uuna ku biiri lahaa mucaaradka Jaziira. Cabdulaahi ayaana la tilmaamaya haatan inuu wado dhaqdhaqaaqyo iyo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana la tilmaamaya xilligan inuu dhexda u xirtay meelmarinta qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo xilligani ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana siyaasi saameyn culus ku dhexle reerkiisa, hantiila si weyn xilligan u maamulaya ciidamaado badan iyo sidoo kale nin si weyn loogu yaqaano karkarinta siyaasadda gudaha magaalada Muqdisho. Kasoo dhaqaaqida Cabdulaahi Maxamed Nuurna waxaa la tilmaamaya dhanka kale madaxweyne Xasan inay sii kala dhantaanayso, sidoo kalena ay sii fashilinayso qorshaha weyn ee la xiriira xiriirka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale weliba xilligan inay muuqato reerkiisu inay sii xumaanayaan. Siyaasiyiin badan isaga ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu hayn lahaa xukunka gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale abaabul ciidan iyo sidoo kale qorshe kastana xilligan si weyn ugu fulin lahaa inuu gebi ahaanba dhuminayo. Cabdulaahi Maxamed Nuur kasoo dhaqaaqaysiisa Villa Soomaaliyana waxaa lagu macneeyey inay noqotay mid maanta keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la sheegaya inay muuqatay inuu derbiga soo taabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tan inay ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waana tallaabo xilligan lagu sheegayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqatay miduu gebi ahaanba xilligana kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad u xoogan siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kastoo xilligani si weyn u daranaysa arrimaha Soomaaliya. Inta ayaana ku samirana baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilligani qarto in isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisu ay raadinayaan muddo kordhin hal sana. Maxay ka dhigan tahay tallaabadaasi? Ma tahay mid xilligani si weyn ugu ogolanaysa madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay marmar noqoto? Inta ayaana ku samirana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.